Madaxweynihii Maraykanka xilligaa joogay ee la oran jiray Richard Nixon ayaa hal mar amar soo saaray oo ah in maaragtay lagu joojiyey in doolarka dahab lagu bedesho, intuu qofku waraaqihii keeno inuu dahab loogu bedelo. Taas ayuu bilaabay inuu joojiyo. Marka waxaa la yidhahdaa xilligaas wixii ka dambeeyey lacagaha waxaa la oran jiray kulligood lacagahoo dhan waxba kuma base garaysneen. Marka waxaa la oran jiray ama waxaa loo yaqaanaa ilaa haddaba fiat currencies. Fiat waa erey Latina, wuxuu kasoo waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhigmaa amar ama decree oo kale. Marka waa lacago decree ku socda, ama Soomaaliga sida yaqaana dikreeto ku socda oo kale. Lacagahaasaa marka hadda jira adduunka oo waraaqaha kuwaasaa la daabici jiray. Kadib markii adduunyada internetkii uu yimid, waxaa loo gudbay digital money, inay lacagaha digital laga dhigo, lacagtii bangiga ku taalay waraaqda ahayd in laga dhigo digital, uu qofku u isticmaalay inuu banki transfer sameeyo, inuu maaragtay EVC to EVC oo kale. Hadda lacagaha EVC-ga, Zaadka, e-dahabka, all of them waxaa weeyaan Premier Walletka, all of them waa lacaga digital ah. Sidoo kale lacagaha bangiga ku jira markaad bangi ka dirayso oo isla akoon kale oo isla bangiga u dirayso, lacagahaas marka digital moneyga ayaa aad si fiican usoo galay suuqa wixii ka dambeeyey 2000, oo bangiyadii iyo dadkoo dhan ay bilaabeen inay isticmaalaan. Marka lacagaha ayaga sidoodaba digitalka ama fiat currencieska dhibaatada ay leedahay waxaa la yidhahdaa waa lacaga centralized oo maaragtay bangigu ama dowladdu ay maamusho, isla markaana lacagta ay iska daabacto dowladdu, maadaama dowladdu ay iska haysato maaragtay awood ay lacaga ku daabacdo. Taas waxay keentay wadamo badan inay abuse gareeyaan, inay lacagaha daabacdaan. Waxaa lagu tilmaamaa wadamadaas sida Venezuela oo kale, lacagteeda aad u qiimo beeshay sababtoo ah lacagta iska daabacanaysay. Waxaa lagu tilmaamaa Mozambique oo kale oo la dhihi jiray markuu qofku maaragtay, mise Zimbabwe miya, Zimbabwe oo Robert Mugabe uu joogi jiray, waxaa la oran jiray marka qofku markuu rabo inuu shaah soo gato oo kale inuu qaadi jiray jawaan dhan oo lacaga. Marka taa waa dareemi kartaa dhibka ay leedahay markay dowladdu iska timaado lacagaha iska daabacdo. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaataa dowladda Maraykanka inay sanadkii 2020-kii xilligii coronaviruska lagu jiray ay bilowday inay aad u daabacdo lacagaha, oo lagu qiyaaso lacagaha suuqa ku jira ee dollarka ee maalintii Maraykanku uu bilaabay inuu dollar sameeyo 1782-dii meelaha ilaa iyo hadda, lacagaha ku jira dollarka suuqa ku jira adduunka oo dhan 40% waxaa la yidhahdaa waxaa la daabacay xilligii coronaviruska kadib. Taasoo marka keentay in wax kasta ay qaali noqdaan adduunyada, oo dadkoo dhan ay wada dareemeen xilligii coronavirus kadib wax walba inay qaali noqdeen. Waxaana sabab u ah in maadaama lacagaha la iska daabacdo.